Maantay magaalada Muqdisho waxaa ka furmaya shir ay isugu imaanayaan ama qabsanayaan mucaaradka qaar ka mid ah. Shirkan waxaa horey isaga diiday madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda jooga ka horreeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa iska diiday xisbiyada diiwaan gashan ama mucaaradka saxda ah ee axsaabta leh, iyaguna waa iska diideen, iyagoo weliba magaalada Muqdisho kula sugan waa iska diideen. Haddaba waxaa qabsanaya, adu waxaan oran karnaa, Team Imaaraat niman la yiraahdo oo ayaan dhaweyd Xamar kusoo duulay si ay u hor istaagaan xuquuqda shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan isdiiwaangelinta dadweynaha ee shacabka Muqdisho. Haddii cid kale oo ay qasi karaan ama hor istaagi karaan ma jirto. Markii xaqiiqo laga hadlo, reer Muqdisho unbay qasi karaan. Sidaan xog ku helay, nimanka maalmahan magaalada Muqdisho waxbaa ku qabsaday. Nimankan qaar ka mid ah bishan gudaheeda ay magaalada Muqdisho yimaadeen oo soo dhaweyn loogu sameeyey, qaarna bishii hore. Marka mar labaad ayay inta baxeen oo banaanka aadeen oo Nairobi ku laabteen ayay dheheen mar kale hana la soo dhaweeyo. Ciyaal Xamarku waa xarfaan. Marka markii hore xoogaa ay qoyanaayeen oo xoogaaga wateen, waxay sameeyeen waa u sacbiyeen, waa soo dhaweeyeen, waxoodana waa ka jajabsadeen. Laakiin teeramkan dambe waxaa la yidhi soo socda. Haddana waxay dheheen dee xaggee wax ka keenaa, Imaaraadkiina wax kala sooma dirin. Dee markii dambe oo ay laabteen waxaa dhacday haddaba taa sawiradii iyagii aan diyaaradii isla saarnaayeen, saddex ka mid ah labaa sii degtay. Xariifkii saarnaa wuxuu dhahaa ii camira oo salaanta iga qabto, adinku dadka isoo dhaweynaya ugu soo hormara, isoo dhaweeya. Iyagii isa soo dhaweey. Ma maqli jirta arrinta ayada ah ayay nimankaasi sameeyeen. Nimankii markay magaalada Muqdisho tageen waxa ay ku arkeen indho kale, magaaladii oo indho kale yeelatay arkeen oo aan warkooda loo dhegin nugleyn, oo la yidhi nin dameere dhasho warka waa soo horreeyey. Nimankii waxa ay qaar ka mid a hoos galeen Khaliif Cabdulqaadir iyo Mawlici Macalin Nuur ay hoos galeen. Inkastoo hadallo ay meesha ka sheegeen, sidaan xogta ku maqlay, ay khilaaf dhex dhigeen mawlaca iyo culimmadii, sidoo kale khaliifka iyo xisbiga Samadoon ay dhex dhigeen, inkastoo dib laga xaliyay haddana hadalladaasoo ahaa mawlacan meel aan ahayn oo nabad ah iyo masaajidii kale argagixisa joogta oo qaraxya la hor fadhisa. Hadallo noocaas ay meeshii ka sheegeen. Hadalladii ugu dambeys kolley waa la xaliyey. Waxa uu xalay soo saaray waraqad dheer oo aad akhrisan kartaan, warqadda oo uga hadlayo mowqifka xisbiga Samadoon iyo in uu diyaar u yahay doorasho toos ah. Nimankan waxay rabaan oo doorasho dadbana inuusan rabin, isaguna halkaas ayuu mowqifkiisa ku caddeeyey. Intaa kadib nimankii magaaladii markay ka hor timid waxay bilaabeen alaab yaro sida gabdhihii TikToka, heblaayo leefkeeda heblaayo booqatay oo kale, waan isbooqbooqdeen, hebel oo hebel booqday. Qaar ka mid a sida xogta ku maqlay laba qof xataa waa kulansan waayeen, in halka ragga qaar ay u shidneed sida ra-iisul wasaare Saacid iyo ninkan la yiraahdo Khayre iyo raggaas magaalada waa u shidneed sidaan xogta ku maqlay. Laakiin iyaga dhan imaashahoodii joogitaankooda waxaa qariyey imaashaha ay yimaadeen nimankii ciyaartooyda ahay, halyaayada Afrika la baxay, ee nimankan ninkan la yiraahdo Samuel Eto'o iyo Emmanuel Adebayor iyo JJ Okocha iyo raggaas imaashahoodii ayaa waxooda dhanba qariyaba iyaga dhanba. Wakaa wiilkii Xamse Cabdi Barre ahaa ku damaashaadaya Stadium Muqdisho. Innaga ma nala nacay, innaga bini aadan ma nihin miya sheeko la yiraah ayay bilaabeen. Laydanma nicin, bini aadanna waa tihiin, laakiin mashruuca aad wadaan ayaa la nacay. Waa mashruuc expire. Doorasho dadban sideedaba codad kuma heshaan idinku, xitaa wax kale iska dhaafe, mid toosana dadka uma ogolidin. Marka jihadiidnimadaas ayaa la nacay ee adinka bini aadan aad tihiin, jidka saxda kusoo laabta ayaan oran lahaa. Markii xaaladuhu sidaa uga adkaadeen waxa ay bilaabeen buuq iyo in ay sameeyaan wax la yiraahdo isku dirka dadka iyo dowladda iyo in la iska hor keeno magaaladii ayay bilaabeen. Waad arkayseen beejidkeeda soo fiirsha, waa codsi waxa ay soo qoreen, wax isku dir ah, dadka Kaxda qabiil ahaana loo diidan yahay, waa la cunsuriyeedinaya, iyo inay ka dhex kalluumaystaan qadiyadda dadka Kaxda, inay ka kalluumaystaan. Sidoo kale waxa ay bilaabeen inay iskuuladii dhahaan kaca iskuullada, waxa waaye dadka qori baa lagu codka meesha diiwaangelinta lagu geynaya, war ka kaca, war ka hortaga. Dee dadkan wixii dan ugu jirto ma diidayaan. Inaan isdiiwaan geliyo codkaygana ku cilbax anaa dan igu jirtaa, laakiin waa ogahay adiga wax dan kuguma jiraan. Nimankaa laba talaan sii lahaa ugu dambayn: shirkaas ha ka soo baxaan wax aan masiirka ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeedin ama aan si gaara ugu beegsanaynin Masiirka iyo rabitaanka shacabka Muqdisho waxaadna ugu beegsanayn waa inay shirka kasoo baxaan. Ugu yaraan mashruucii aad wadateen waa uu idinka fashilmay, laakiin mana dhihi kartaan oo ma awoodaan dadka inta soo hor istaagtaan mashruuc noocaasaan la nimid waana naga fashilma, ma dhihi kartaane. Walba inta shirtaan oo qodobo ku heshiisaan idinku dhexdiina, la hortaga dowladda iyo madaxweynaha la hortaga. Waxaad dhahdaan waxaana idinka qaldan ee toosi aan wada toosino, wax la isku waafaqsan yahayna aan samayno. Taas la imaada, hadhowna waxaad dhahdaan waana heshiinay. At least sidaas ayaa sharaftiini kusoo laaban kartaa. Ama sida mucaaradka saxda ah oo xisbiyada diiwaan gashan iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ragga lamidka ah, sida ay mowqifkooda inta u cadaysteen waxay diidan yihiinna sheegeen. Sheega waxaad diidan tihiin, mowqifkiinana cadaysta, laakiin magaaladan qaska ka daaya, waa iga talo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa maalmahan shalay ka furmay ilaa maantana ka socda, beryaha soo socdana laga filaya inay soo saaraan warmurtiyeed xisbiyada diiwaan gashan oo saxda ah. Iyagana waxay soo saaraan waanu ka war sugaynaa, waxaana ka filaynaa war ummadda Soomaaliyeed farxad ugu jirto iyo inay taageeraan ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda iyo inay dadka Soomaaliyeed isdiiwaan geliyaan, doorasho qof iyo codana u dareenaan. Sidoo kale waxaa xalay dalka Turkiga ka dhacay shir golaha amniga uu halkaa ku yeeshay, taas oo lagu taageerayo ciribtirka khawaarijta oo dowladda Turkigu si toos ah uga qaybgelayso dagaalka Soomaaliya, Libiya iyo Suudaan. Sidoo kale halkaa waxaa ku jabay tiim Imaaraat, waxaana ku guuleystay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Suudaan iyo dadka Libiya. Waxaan leenahay guriga gobonimo. Wasalaamu calaykum.